Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashirkii ugu dambeeyey xarunta Xaruur ee maanta. Haddii ilaa yidhaahdo, shirkan waxaan kusoo jeedinayaa cilmiga qofku isbari karo. Maanta waa maalintii 194aad ee isku xigtay ayaan horta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Cilmigu qof wuu ku tilmaami karaa, macallin halkaa iyo halkaa mar buu ku odhan karaa, laakiin cilmiga qofku isagoo isbari karaa. Maanta cilmigu wuu fudud yahay, laakiin waxay ugu talagaleen ragga khadka dadka u sameeyey in dadku ay mashquulaan. Qof mashquulsanna waxba ma samayn karo. Markuu guriga yimaado wuu daalayba, laakiin qofkii caqliga leh wuxuu iska dhigayaa telefoonku meel iska dhigayaa, waxbuu baranayaa. Bugaagtu waxay ku fiican yihiin, waxbaad baranaysaa, waxbay kuu furayaan, albaabay kuu furayaan. Marka albaab kuu furmana, albaabo kalaa kuu furmaya Ilaahay idinkiisa. Cilmiga barakaa ku jirta qofka. Waxa aan qof ugu ducayn lahaa anugu, ducooyinka ugu fiican aan qof ugu ducayn lahaa ayay ku jirta tani, in qofku uu adduunka aanu ka tegin isagoo maskaxdiisa aan furfurin. Yacni maskaxdu waa wax qurux badan weeye, laakiin waxay u baahan tahay in la isticmaalo, in laga shaqaysiiyo, wax la soo saaro, in wax la sameeyo. Qofku uu wax sameeyo, dadka isagu uu baahan yahay, dadka kalena ay u baahan yihiin. Taasaan ugu ducayn lahaa qof aan jecelahay, waayo qofku markuu maskaxdiisa isticmaalo wuxuu ogaanayaa adduunka inuu wax kusoo kordhin karo, kalsoonidiisaa dhismaysa. Wuxuu ku farxayaa inuu adduunka dadka kale wax kusoo kordhiyey. Marka waxa ugu fiican qof ku isticmaali karaa maskaxdiisa waxa weeye inuu isticmaalo. Taasna waxaa ku helaysaa, taasna waxaa lagu helayaa wax akhris, wax akhris. Telefoonka meel iska dhigo, wax la akhriyo, wax la isku dayo, la sameeyo. Qofkii jecel dharka inuu tolo, dharka tolistiisu ka baranaya bugaagta. Qofkii jecel in diyaaradaha uu sameynaya, waayo dadkii diyaaradaha sameeyey cilmi maanta la ogyahay may ogeyn markaas. Intii yar ay iyagu isku dayeen iyo intii kale dadka kale ayuunbay la kaashadeen. Waa ku dhaqaaqisunbay ayay ku dhaami dadka. Qofkii doonaya inuu gaari sameeyo u sameeyo. Inama yaroo Afrika abaa xashiishka waxay ka soo saareen gawaadhi ka sameeya, cadceedda ku shaqeeya. Yani cilmi waxaa lagu haysiin wax weyn maaha, qof kasta wax samayn kara. Qofkii doonaya inuu bugaa qoro u qoro, qofkii doonaya inuu muuqaala sameeyo, aflaan sameeyo, xalaala. Qof wax kusoo kordhiyay dadka wax ka fiican masaxa isticmaalisteed lagu isticmaalay waa.